Yani Maxamed bin Salmaan si loo guumeysanayey ayaa Netanyahuna maanta loo guumeysanaya. Fiiri, waa si live haddaan daawanaya.
بشجاعة وطنية عظيمة.
الآن هذا
والذي جاء هذا اليوم بفضل دعمه. تعلمون عمن نتحدث عنه؟
Ma garanaysaan qofkaan la hadlayno? Waxaa jira nin keliya, ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu.
الوقوف.
I istaaga Allah. Yani fiiri, waa dullinimo xaqiiqatan. I istaag, i istaag ya dullinimo, wallahi billah. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim.
And he is not easy.
وهو ليس بالرجل السهل في التعامل معه.
Nin sahla ma aha xagga dhaqanka.
لكن هذا ما هنا تكمن عظمته.
Laakiin halkan ay ku dhammaanaysaa weynidiisa. Muxuu ka wadaa? U hoos qaranaya miya? Hagaag.
Thank you very much.
شكرا جزيلا بيبي.
Great job.
Waa mahadsan tahay.
لقد أنجزت عملا عظيما.
Shaqo weynaa qabataa le. Laa ilaaha. Trump isku naxay. Waxaa dhici doona, fiiriya, waxaa dhici doona, fiiri.
להוציא את חבר הכנסת, להוציא אותו מהאולם, להוציא אותו מיד החוצה.
Yacni mid baa khayliyey, mid baa meeshan ka khayliyey. Marka waxaa leeyahay bixiya, bixiya. Xitaa Trump isku naxay.
החוצה.
اخرج خارجا.
להוציא גם את חבר הכנסת כסיף.
Fiiriya. Ninkan hadda markuu sii baxo, kuwan meesha fadhiyaan inay waxaas qariyaan ay rabaan, sacabay ku qarnayaan, fiiri.
להוציא את חבר הכנסת כסיף
وأيضا إخراج عضو كنيسة كسيف من القاعة.
Ka bixiya alle kaas. Hoolka ka bixiya. Fiir, sac baa lagu qarnaa. Okay, muuqaalkaasaan joojinaynaa. Trumpna hadalkuu bilaabi doonaa, kadibna wuxuu dhihi doonaa meeshaan kasii wadaan, kasii wadaa. Yani ra-iisul wasaarihiisu ammaanayay. Hagaag, aniga kulli hadalladaas, hadallada siyaasiyiintu ma fahmay hadallada noocaas. Dabcan wuxuu ka wado halkan ay ku dhamaanaysaa weynidaada iyo, laakiin waxaa ula jeedaa istaagana istaagtay, yani i istaag ya, dulli ninkan Trump kibir.